Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah.
Oo indhahaygii uu kaa codsanaya, waa qalbi hadlayaa Ilkacase inaad halkan
Waa ka wada hadla dhimal. Waxaas waa in iska dhamaatay u badan tahay. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, waa wax la siir waaye. Waan ka wada hadlaynaa. Waayahay, waxaan rabaa
WhatsAppka fiiri, dhaaftaa kuu soo diray asoo jalboonaya.
Dhegeyso, mar labaad, waa mar labaad, ogow, waa mar labaad hambalyada. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Hawiye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beelaha dhiigga shubay ee mataqaanaa sida weyn u dagaalamay. Waxaan si kaloo aan ugu mahad celinayaa oo dadka Soomaaliya ay barteen beesha Ogaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta reer Sheekh Isaaq. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta Samaroon Saciid. Waxaa kaloo hadlayaa oon guud ahaan u celinayaa beelaha Digil iyo Mirifle ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee jaaliyadooda Cali Isaaq uu hoggaamiyo, sida ay mataqaanaa dhiigga u shubeen oo ay u nafhur u sameeyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa beelweynta Jareer Weyn oo mataqaanaa si micnale oo mugli u soo wada baxay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo ogaatay inay ahaayeen muddo dheer maliibaanayaasha lagu liibaana oo iska tuuray musuq maasuqii iyo beentii. Waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa hogaamiyaha kacdoonka Axmed Xirsi oo leeyahay waad guulaysatay. Waxaan u tacsiinayaa kuwii jabay. Waxaan leeyahay hawshu sida hadda aad u malaysaan maaha, way ka weyn tahay. Kacdoonka maanta bilowday wuu sii xoogaysan doonaa, heestaanna waa sii dhegaysan doonaa. Waan guulaysanay. Waxaad ku dhiirateen inaad munaafiqiinta tustaan in awoodda ay ku faani jireen ay tahay awoodda shacabka.
Daahir, ma ninka ma u mahad
Gal muudgal, muudgal, muudgal. Shacabka ayuu wuxuu yidhi ogaada kacdoonka hadda uu inoo bilowday. Waa la hanjabayaa, goodin baa socotaba, waa la goodin. Ogaada kacdoonka uu yidhi Axmed Xirsi hadda unbuu inoo bilowday, guushana idinkaa iskale buu yidhi. Waad mahadsantihiin buu dhammaantiin. Congratulations to Mayor Jacob Frey. Grade 40 by Cumar Fatih.
Dairo, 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 maxaa leenahay kuwii annaga naga mid ahaayoo la qalday ayagana? Kuwa badan annaga naga mid oo la qaldaa jire.
Hadda Daahir, hadalka waa maxa? Daahir iyo qubayska waa
War adiga muudgal, adiga muudgal, moderatorka yahay.
Hadalka waa maxay? Wax waa laga gudbaa, waa
Muudgal, wiilgal, muudgal. Maanta waa maalinteena haddaan rabna ku diganaynaaye. Fiiri kuwii annaga naga mid ahaay oo dhubuqleynaya, maxaa la leeyahay ayagana?
Wabaa weyne weyne Guriceelo. Dhegeysta, meeshaan waa la kala adkaaday, si mucjisaha loo kala adkaaday. Sug ambalaariya.
Shaashadda sida kale ka dhig.
Ha, dhuusadaada fooxa maanta shaashadda sida.
Waa la kala adkaaday. Horta ha la kala adkaada, ma xumee. Meeshaan waa la kala adkaaday. Maayirka hore soo laabto, in laba wiijiilayaasha la wiiqo, in munaafiqiinta la cirib tiro. Dhammaantiin idinkoo qabiil kasta leh, idinkoo qolo kasta leh, waa ku mahadsan tihiin sida aad caddaaladda uga shaqayseen, sida aad dadka qabyaaladda wada u tusteen in aysan waxba noqon karin. Dadka tirada yar ee ooyay haddaan la hadlo, waxaan leeyahay weligiin Hawiyaha markay diirtooda karsanayaan iska jiifaan, ha kicinina. Haddaa kicisaan, ninka geed garaaco, geed shinni ku jirta ninka garaaco, wuxuu ka helow leeh, asagaa garaacay geedka. Hawiyuhu ma faanaana, waa joogaan, meel walbay degan yihiin. Faankaysa aqoonin, faankii qabyaaladii ku cusub yaysa aqoonin mooye, mataqaanaa way joogaan. Waxaan kale u sheegayaa Soomaali Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa aragtay qadiyadda meesha ka istaageen. Horta ogaada, sheeko Daarood ma joogto. Haa, annagu meesha isbeddel doonku ay u socdaan, maadaama Maraykan dal weyn uu yahay, maadaama gobolka Minnesota ay degiin Soomaalidu, waxaan rabnaa cidda ku matalayso Koongareeska inay noqoto cid aan qabyaalad aqoon oo Soomaali u siman tahay oo Soomaalinimada aaminsan oo wixii loo doortay ka shaqaynayso. Waxaan kaloo rabnaa inaad xaqiijisaan doorashada golaha deegaanka in la xaqiijiyo oo arrintaas hadda kadib laysku duubnaado idinkoo qabiil kasta leh. Oo waxaan rabnaa kaleeto dadka xoogaa inaan xoog loogu digan. Hadda waxaa la iisoo sheegay saddex qof oo isbitaalka la geeyey. Marka Dadka dad qaar sokor qabaa jira, dad dhiikar qabaa jira, dadka aad ha ugu diganina. Odayaasha kale ayaan soo dhaweynaya. Waxaan siinayaa Gurceel oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee walaalkii la dhashay oo loo aaraa niikiyey, niiko la yaab la niikiyey, niiko nuuc kala ah.
Waan salaamayaa iyo boqorka Irir Soomaali Daahir Calasow. Gar laba nin kama qosliso. Tiimkanaga anaga Soomaalinimada aaminsanayn iyo walaalnimada waa nagala guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay maayarka mar labaad saddexaad soo laabtay. Waddanku waan deganahay state.
Dadkaas masaakiintii ku istaagi jireen, marna kaar taaroodnimo u xoqan jireen, laakiin maalinkii dambe wiil Habarkidir waa xiniyaha ku dhegeen. Maxaa ka raacaye Habarkidir? Ficil looma bilaabo. Soomaali oo dhanna waa idinku ifinay, munaafaqadiinina waa la arkay. Maantana qolkii keligiina laidinka kala tegay. Dhulbaantana banaanku idinka istaagay, Ogaadeyna banaanku idinka istaagay. Maxaa ahaato waxa maanta wiilkaas xaasidnimada ula harayna? Majarteenka laba yaqaanin, maalina inay kula jiraan iska dhigaan, maalina inay kaa jiraan. Hadda Faatax waxa dadka ku tira ayaga waay, ayagoo iska dhigaya inay la jiraan bay waxa waa kaarkiisi ka kubeen. Maanta hadduu wiil Majarteen uu tartami lahaa, Ilaah baa ku dhartee, meel lama soo fadhiisteen, mana caytameen, wax kastoo lagu sameeyana hoosii fiirin lahayn, muudii keli lahayn.
Madaxweyne.
Bismillahi alxamdulilah.
Liigona.
Daar Cali su'aal baa mahadsan tahay dhammaan khiyaarta meesha saaran, Waxeel Sakariya Oji abtigu ahay olol
Haye.
Gabdhood ee sharafta leh, Shuushu iyo Ikraan iyo dhammaan inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Guraceelow, waxaa naga qaata magacii magaca Soomaalinimadii ee lagu durayay kambeynku siduu ahaaba isbedel doon Soomaali isbedel doona.
Nin horta Daahir caaw xalay horta rikoora dhigtay.
Kow.
Waxaad noqotay, wallahi iyadoo xaysiisiga ahayn, waxaad noqotay ninkii ugu horreeyey ee gudoomiye gobol ee Maraykanka lifekiisa intuu soo qabsada uu ka hadlo oo caddaana. Ma laga yaabaa inaad cilaaqaad aad yeelatiin oo aad arrimahaas bulshada aad ka wada shaqaysid?
Mame, ani waxaan rabaa inaan maayirka aadaba hadda inaan Minneapolis aadara maayirka aan mataqaanaa soo mataqaan wada qadayno, la soo sheekaysto, u soo hambaliyeeyo yaan rabaa.
Okay, niyahow, haddaa u tagtid in laba beelood oo laandheryaala oo reer Maxamed iyo Musuur liira ay jiraan u sheeg, hana ka ilmaamin taas kow. Taa markii laga gudbo, horta Soomaali waa Soomaali. Ani hadda dadka qaar waxay dhahayeen Soomaali way kala tagta, laakiin Ogaadeen iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Raxanweyn iyo dhammaan qabiilada Saaqi xataa arkay oo midoobay, dabcan Soomaali kama harinaan u malaynayaa. Dee Majarteenku
Maanta ana mahad celiyaan rabaa, Raxanweyn waa khatar waay.
Qofkii isha sharaxaadda ka bacdi rajo fiican buu leeyahay, sababtoo dadka hadday wada shaqeeyaan, qof walba kooda hadday garab siiyaan, wax bay qaban karaan, ma garanaysaa? Horta arrinka Jacob Frey waa u hambalyeynayna. Marka Jacob Frey ma nin Habar Gidir baa ugu xisaabtanaa mase nin caddaana? Warkiin uu caddaada waa mugta.
Nin Habargidir u ahay, hadda waa nin caddaana.
Okay, intuu laakiin doorashada ku jiro nin wuxuu ahaa cayra.
Nin cayr u ahay.
Waaya, waa idin salaamayaa. Nin intaasaan rabay inaan sii daayo oo ku salaama Daahirow.
Ay saabula haya sida cartana sida hogaami.
Dhexdaa looga jiraa wallaahi bilaahi watalaa, sidii haddii kale sidii orgi ba adiga banaanka lagugu dilayaa. Maalinta tolkaagu dabaaldegay ee faraxsanya kaligaaba gaaru ooynaya
Daahir Calasow oo debiyo baasiin oo calankii Jowxa ku dhegan oo hiis Jowxala markaan arkay anigu waa isdhiibay. Markii hore waa daarooday islaamogti waa kala wareegay.
Meesha baashu qadiyadda dad badan bay kordhisay. Meesha qadiyad wey waxaan faham.
Aa soo gabagabeey, aa soo gabagabeey Daahirow. Dadkuna ma oga faa'iidada ugu badan waxaa horta kow ka qaatay aaladan TikToka. Aaladan TikToka ka hor dadku qabyaalad iyo shakhsiyadooda xataa ma aqoon cid maaragtay maanta kala jeclaan lahayd mara, laakiin aaladan meel walbay gaartay, ilaa maayarkii uu ka hadlo qolka xalow soo fadhiisto ayay gaartay. Marka waa aaladan waa haddaana khaldanayn doorashadii aqalka sanadka la aadaya, taas waa iskaga daba tegaya rag badan annaga xaggeenana.
Daahir Iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa sida ay u fahmeen siyaasadda iyo nimanka la yidhaahdo jaaliyadda reer Koonfur Galbeedba iyo beesha reer Sheekh Isxaaq intaba.
Caasha sida.
Guuldarradaanuna waa siday u bilaabatay ilaa sanadkii tegaysaa oo doorashada hadda soo socota diyaaray u yihiin inay isbeddel ka sameeyaan mataqaanaa stateka Minnesota. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hadalka dheereyn maayo iyo rabbilana waa yahay, ma garatay? Marka waa ka baxay.
Waa baashaa.
Gurceel loo taxsiyey abtigey.
Ya.
Gurceelna loo taxsiyey. No, horta Gurceel.
Adeerkey wax ma kala socon lahayn, dad badan uu soo kiciyey, maasha Allah. Adeer, adigana hambalyaa ku leeyahay. Guruceelna waxaa leeyahay ha loo duceeyo Allah.
Soo dhawow.
Waxaan kugu salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Marka labaadna waxaan halkan uga hambalyaynayaa anigoo ah nabadoonka beelaha Hawiye ama beesha Habargidir, khaasatan ee Ingiriiska doorashadaas ku guulaystay. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa beesha Hawiye, khaasatan beesha Sacaddu u hambalyaynayaa. Ilaahay casaawo jallihii
Lagu qoro ama Garawe.
Meelahaas walaalow ku qoro, walaalow annaga.
Meesha daar lagu qubaysanayo waa maxa meesha?
Magacaa dhig.
War mudgal, magacana dhiga mudgal sii daa.
Ninka kula hadlaa waa nin Cayr oo Habarajiya, ogow, waa curadkii Cayr.
Daahiro, hal mar isi, hal mar isi.
Ilka Case maanta meeshuu ka soo baxay waad u jeeddaa, xoogaa isfiirfiirinana waa inka dhexaydi. Caawa waxaan kaa codsanayaa bartan inaad uga tanaasuso. Ilka Case waa nin ogaadeyna, waxuu nala marana waad u jeeddaa.